Salaanta Islaamka ayaan idinku salaanay, marwooyin iyo mudanayaal. Ugu horeyn, Ilaah baa mahadle. Bacda kadibna waxaan mahad ballaaran u celinaynaa dadweynaha sharafta iyo qiimaha badan ee nagala soo qayb galay xafladda tan aan ku support garaynayno ama aan kaga hadlayno dacwadda la yidhi waxaa loo haystaa ama lagu soogay Maxamed Cali Samatar. Waxaan u malaynayaa ninka hadda aynu arrintan kaga hadlaynaa meeshiisa, Maxamed Cali Samatar, waynu wada garanaynaa dhammaanteed, laakiin waxaan isku dayeynaa bal in yar taariikhdiisa inaan dib u bidhaansano. Who is Samatar? Who is Maxamed Cali Samatar? Maxamed Cali Samatar waa kuma? Waxaa ka mid ahaa afarta geesba dalkii iyo geyigii waddankeenna wixii guuldarro, hoog iyo gembi la isugu geystay ee cid kasta gobolkeeda geesteed uunka ka laysay, isagaan gaasas difaaca oo berri aar gudanaya iyo gaadh ilaasho lahayna Samatar guudka u saara Soomaalay magarba.
Aada iyo aad aan u malaynahayaa inaan waajibkii qarannimo gudanay haddii aynu ka soo qayb galnay shir Maxamed Cali Samantar lagu sharfahayo oo taariikhdiisa lagu muujinahayo. Waxaanu leenahay qabyaaladdu inay dhacdo waa wanaagsan si laynoo daba qabto, haddii kale waa dabar go-aynaa. Haddii qofba qof farta ku fiiqo, haddii qolob qolo dumiso, haddii inta yaroo hadda hartay lagu sii dabargo, xabadda maalin walba qof Soomaaliya oo dhimanayaad maqlaysaan lagu laynayo, haddii sidaas laysugu sii laayo, hadda way dhaaftay danaysi, way dhaaftay madax jeceyl, way dhaaftay wax raadis, waa dil iyo xasuuq keliya socda. Waxaan markaa walaalayaal idiin soo jeedinaynaa qabyaalada foosha xun inaad ka dhiidhidaan, dadka sharaftoodii ay heerka sare tahay uma guuraanka tahay oo midda tan la rabo in lagu sharaf dilo ooyan dhici karaynin, nagama suurowdo mana naga dhici karto. Maxamed Cali Samatar waxaan ammaan iyo sharaf ahayn uma hayno. Inaanu hiil iyo hooba la garab taagannahay.
Anigu waxaan ahay Saado Cali. Waxaan ahay sida anigu aan qabo inaan wadaniyad ahay baan qabaa. Waxaan ahay dowladda iyadii waagaa jirtay dadkii kasoo horjeeday baan kamid ahaa oo Cali Samatar uu kamid ahaa. Waxay markaa aan uga soo horjeeday, waxaan markaa aniga ii muuqday in cadaalad wax yacniga tabasho shacabka cadaalad darro inay jirto ayaan uga soo horjeednay. Marka maantana halkan waxaan u taagnahay tii unbaa ii muuqata. Marka qofkii shalay ii sacabinayayo markii aan dowladda kasoo horjeeday, maantana waa inaad ii sacabisaa. Waa taas, waa afeefasho. Yacniga dadku qofka waxaa laga yaabaa inuu qabiil waagaa igu sacabinayayo, maxay dhahayay, colaad uu u qabay dee qof gaara uu igu sacabinayay. Anigu laakiin Soomaalinimaan u hadlayay, maantana Soomaalinimaan u hadlaya. Marka hay ceebsanin shalayba haddaad raalli iga ahayd. Ta kale waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed waxay isku wada dishay waa cadaalad darro, waxay isku wada nacday waa cadaalad darro, waxay isku wada haysataa waa cadaalad darro. Marka kii shalayto cadaalad darrada ka cabanayayo, haddaad maanta cadaalad darro samayso, de inaadan waxba ahayn ogow. Waa dulmidiidow, dulmidoon ha isku noqon. Haddaad shalayto ka cabanaysay dulmi, maanta inaad dulmi samayso ma aha. Waa inaad ogaataa shalayto markaad cabanayso wixii ku hayay, waa inaad dareentaa markaad qofka kale ku samaynayso. Marka Cali Samatar wuu guulaysanayaa, waa geesi. Anigu waan u qiraya, anigu shalay dowladda waan kasoo horjeeday. Intaa waxaan raacinayaa, war xukuumaddii kacaanka, kacaankii barakaysnaa oo waagii dee badhna kasoo horjeedan badhna raacsanaayeen, War Cali Samatar oo qura ma ahayn, Maxamed Siyaad Barre oo qura ma ahayn, Soomaal oo dhan bay ahayd. Golihii SRC da way badnaayeen. War ama ha la wada dacweeyo, ilaan guryaheennii bay joogaan oo qaar baad xagga dambe aynu dhiganay. War ama aynu kacaankii dacwad ku wada qaadno, la wada dagaalano oo aynu qoorta soo qaban, nin walba in adeerkaa soo saar te, ama aynu iska dayno. At least SRC dii, golihii sare kacaanka, at least yacniga inaynu xishoonnaa fiican haddaynu Soomaali nahay. War haddaynu kacaankii iyo dowladdii aynu dembi u haysano, waa raggii xilka wada siday ee xidigaha guduudnaa way joogaan. Cali Samataroo qura maahe iyo ina Siyaadoo dhintay Alla u naxariista maahe, de aynu soo qabqabano oo dembiga aan saarno, dembigooda ku qaadno. Haddii kale cadaalad darrada aynu iska dayno.
Waa nasiib daro, saasaan anigu ina odhanayaa. Arrinta kale waxaa weeye, haddeerto qabiil baa laysku haystaa iyo Cali Samatar maxaa loo dacweeyey iyo maxay waxaas u dacweeyeen iyo yacni sidaa dadka maa lasoo wada dacweeyo iyo ninka dacweeye Cali Samatar nin dambi ku haystana maaha, nin cadaalad ku haystana maaha, nin xagxaganayo oo sharaftiisa xagxaganaya wey. Mana uu garanayo ninka dacweynaya xagxagasho mooyaane dembi inuusan ku helayna waa ogyahay, sharaftiisana saa waxba uguma dhimi karayo. Haddii sumcadi jirto oo ama ciidama jiraan ama madaxi jirto ama sarkaal jiro, saraakiisha ugu sharaf badan buu ilaa isticmaalkii ahaa. Ninaan isticmaal weligii u shaqayn buu ahaa, nin Soomaalidu ayan kala xinin bay ahayd, nin gobonimadii intii dowladdii hore haystay iyo intii kacaanku haystayba nin dowladda tiir u Abuu ahaa, labadaba tiir u Abuu ahaa. Haddii la leeyahay dagaal baa wax lagu laayo, dad baa la xasuuqayo, dad baa la xasuuqay, Cali Samatar dadna gacantiisa kuma dilin. Amar hadduu bixiyey iyo haddii mid kale bixiyey iyo haddii nin kale bixiyeyna, dowladda Maraykanka ee maanta joogta ee maxkamadda furaysa, haddii waddanka Maraykanka lagu soo duulo, wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha militarigu way dagaalamayaan, waana laynayaan dadka kusoo duula ee duunaya calankeeda. Yacni aqoon xumaa haysa dadka dacwoonaya.
Arrinta halkan ina keentay oo ahayd dulmi diid, dulmiga inaynu ka cararno. Welina dulmigu wuuna daba socdaa, wuuna daba taagan yahay. Yaa la dacweynaya, yaana wax dacweynaya? Aan fiirino. Waxaa la dacweynayaa qof Soomaalida ku leh miisaan culus. Haddii la qiimeeyo billions billions value ku kacaya, because qofkii wuxuu ahaa qof academic ah, aqoon leh, waxaan la qaadan karin number of experience u lahaa ayaan la qaadan karin. Marka waa qof miisaan ku leh bulshada Soomaaliyeed weeye oo taariikh lamiloobaan ku leh.
Shaksiyan inaan anigu xamladan ama campaignkan aynu wadno oo Cali Samatar lagu taageerayo inaan taageersanahay oo inaan ka mid noqdo aan rabo. Kow, anigu waxaan qabaa waxa weeye sida cilmiyeysan ee Daahir u sheegay, maaragtay, sababta ah qofku mas-uuliyadda hadday tahay mas-uuliyaddiisu mas-uuliyad wadaninimo, inaan lagu qaadin ama maxkamad sidan oo kale aan la geyn.
Qaladkaa uu yahay qaladka ugu weyn qofkaa la dacweynaya ama dadkaa la dacweynaya ay gaarayaan. Qaladka ugu weyn ay galeen wuxuu yahay waxay qiyaasayeen inuu Samatar qabiil ka dhashay, laakiin waxay ogaan doonaan inuusan qabiil ka dhalan, Soomaali ka dhashay ayay ogaan doonaan. Waad mahadsantihiin supportiga badan aadna siiseen. Aad iyo aad ayaan, haddaan anigu magaca ku hadlaya mar labaad reer Cali Samatar, aad iyo aad ayaan kugu mahadinayaa. Hadduu Ilaahay yidhaahdana waan ogaan doonaa tani meeshay ku dambayto. Taariikhdu waad fat waxyaabo badan baad been ka sheegi kartaa, laakiin taariikhda been kama sheegi kartid. Cali Samatar taariikh buu leeyahay. Waad mahadsantihiin.